Waxaan jecelahay un inaan laba saddex qodob aan kusoo yaro ururiyo. Inta badan anigu waxaan ka hadlaa dee degmadii laga doortayoo fagaarayaasha kale ma tago. Qodobka koowaad horta waxay ahayd heestiinan kusoo koobno, dabadeedna labada wasiirku labada agaasimo u kala ugu dhameeyo, waayo dee waa intanunoo xilka qofka yimaadana waa loogu duceeyaa, qofka ka tegaya weliba isagu meel kaleabu tegayaa, meeshu tegayna waa loogu sii duceeyaa. Marka labadaba Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga barya Ilahay xilka u fudaydiyo. Waxaan raacsanayaa un laba qodob oo kale. Qodob waxa weeyaan wasaaraddan in badan laga sheekeeyey. Ilaahay subxana wa tacaala waxay Soomaalidu tahaa markuu wax ku siinayo dadkeeduu ku siiyaa. Wasaaraddu waa dadka mujtamaca dadkii matalaya weeye. Quluubta dadka Ilaahay baa bedelo waxgeliya. Marka waa dadku Ilaahay waxgeliyo, ama ha heesaan muusig ha raaciyaan ama ha gabiyaane, waa kuwa mujtamaca bedeli kara weeye. Marka waxaan leeyahay wasaaraddani waxay u igman tahay inay ku dhawaaqdo oo ay ummadda gaadhsiiso wixii wanaagsana wanaagkay gaadhsiisaa, wixii khaldana inta khaldan baa khaladka ku gaadhsiisaa si uu u tooso. Marka anu aad baan u ammaanayaa shaqaale weynaha wasaaraddan ku abtirsada ee noocyada kala duwan leh, hal abuurkooduna waa kude wax ka soo maaxdaan ee bulshada iyaguna gaadhsiiyaa. Marka runtii waxaan aad ula damqanayaa, inkastoo dee anigu aan degmo yar xukumo oo aanan qaranka aana matelin, laakiin degmaa matalaa, in dadkeennii magaca lahaa ee taariikhda lahaa in maalintu xanuunsado in u warwarnaa, wallahi waa shay laga fiican yahay, shay aad looga fiican yahay. Maaha inaynu maalintuu xanuunsado ka warwarnee, intuu caafimaad qaba inaynu garab galnaa weeye. Midna ogaada, bini aadamka waxaa la yidhahdaa wan weynubay saba ku shubaan, wan weyn qofka waxayuunba wax la siiyaa. Marka hadda waynu siin karnaaye fahma oo marka la leeyahay 800 oo qofaa ka shaqeeya, haddii $1 meel la dhigo, $1 bishii, hadhowto dowladda waxaa la odhan karayaa waxaanu haynaa $50,000 baa ku baxayo, wasaaraddu waxay haysaa 20,000, soddonkana madaxweyne laga soo qaadaysa soo maaha, ama meelaha kale laga soo qaadi karaya. Marka horta gunta ka soo yagleeloo idinku marka hore dee dadka shaqaaligaasu damqadee cid kastaaba soo taagaysaa. Waxaan ogahay anigu inaanay maanta qof reer Somalilandna ama wax ha haysta ama yaanu haysane, haddii lahada Axmed Salmaan baa wax ku dhaceen ama maxaan ku rahdaa weji baa wax ku dhaceen, in loo gurmanayo waxna loo qabanayo. Marka taa waan ku yara dheeraanayaa. Innaguna aan isqiimayno, hoosna aan soo ogaano, dowladdeennuna dee waana mudnaanta koobaad a ka noqotaan qaranka. Anu waxaan aaminsanahay askariga faranta taagan ee xabadda isu dhigaya iyo warfaafintu inay isku laba faramood u taagan yihiin, siduu cadowga u difaacayo ee iyaguna u difaacayaan. Waxa weliba iyaga u dheer, iyagu isbeddelkay saadaaliyaan, mas-uulka tegaya iyo mas-uulka imanaya, madaxweynaha imanaya, madaxweynaha tegaya, iyagaa saadaaliyo, carabkooda Ilaahay ka dhawaajiyaayo, dabadeedna hadal macaan bay yidhaahdaano amay ku sagootiyaan ama ay ku soo dhoweeyaan. Markaa heesaha guushana iyagaa qaada oo ku saadaaliya, iyagana waa waxaan la ilaawi karo, waxay dheer yihiin inta kale. Waxaan kusoo gunaanadayaa uun Cabdikariin umaan kelmad ka odhanayaa. Cabdikariin, horta haddaa isnacdaan waxaa isku nacaysaan shaqada ee midkaa ogaada. Hadda midkaa ogaada, shaqada wuu kaaga soo horreynayaa waanu kaaga dambaynayaa. Marka haddaa Cabdikariin ka cabatid, shaqadun baad kaga cabanaysaa, shaqaduu toosinayaa, shaqadina qofkeeda la toosiyaa, qofkeeda marka toosiya shaqadu toostaa. Markaa taa ogaada. Cabdikariinna mid baan leeyahayoo, guushu waa dulqaadka, dulqaadka iyo samirka. Cabdikariinow, 1453 qof u maamulayay, halkana 800 baa joogaa, laakiin waxaan ogay inay ka miisaan culus yihiin 1400, laba laab ay kaga miisaan culus yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa waa dulqaad iyo samir. Haddaan laysu dulqaadanin Oo aad u dhibirsanaanin, oo aad u furnaanin, oo qalbigaaga u furnaanin, oo aad waxay ku yidhaahdaan dhegaysato, oo waxaa khaldanaas dhaafiso. Ka khaladka ku yidhaahda is dhaafi, ka wanaag kuu sheegana dhegayso. Shaqadaadana waa taqaanaa, waad ka adkaanaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay kuu fudaydiyo. Agaasimahana dee isku shaqaan nahay imakoo soo dhawo baan leenahay. Sida qudhiisa qarankii o dhan baa sugaya. Haddii doodo hoose lagu dhiibo, Farxaan baa garanaya. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.